Midowda Yurub ayaa shirar kala duwan la qaatay axsaabta mucaaradka ah. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa hadda shir ay la lahaayeen hoteelka Ambassador kula lahaayeen Midowga Yurub ka soo baxay. Waxaa dhinacayga taagan xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Xoghaye, maxaa ka soo baxay shirkii maanta wada qaadateen Midowga Yurub?
Shirka wax su'aala ah maanta bixin mayno, laakiin waxaanu ka soo saaray war-saxaafadeedkaasoo aan idiin akhriyi doono haddii Alla ka dhigo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan ayaa maanta iyo shalay kulamo la yeeshay wafdi ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, oo ay wehelinayeen safiirka dalka Sweden u fadhiya Kenya, Ambasador Per Lindgärde, iyo la taliyaha siyaasadda ee xafiiska Midowda Yurub, Maria Groeneveld. Ugu horrayn, xisbiga Waddani ayaa soo dhoweeyey wafdida Midowda Yurub, uguna mahadnaqay booqashada iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee u dhaxaysa Midowda Yurub iyo Somaliland. Mahadnaq kadib, dhankooda Midowda Yurub ayaa welwel iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhex yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Kadib wadahadallo qoto dheer, wafdiga Midowda Yurub waxay soo jeedisay in khilaafka xukuumadda iyo asxaabta qaranka dhexdhexaad iyo wadahadal dhexdhexaadin iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Xisbiga Waddani wuxuu safiirada u caddeeyey mowqifkiisa xisbi inaanay jiri karin doorasho kale oo ka soo horrayn karta doorashada madaxtooyada ee inoo astaysan 13-ka Noofembar 2022, iyo in xukuumaddu komishanka doorashooyinka ee qaranka faragelinta iyo cadaadinta ka dayso si ay waajibaadkooda sharci u gutaan. Inay lagama maarmaan tahay in xubnaha iscasilay la soo buuxiyo oo dib loo magacaabo si dhaqso loogu bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambayn, wuxuu xisbigu sheegay aragtida uu ka qabo khilaafka iyo sida loo xallili karo. Wuxuu shirkaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo isfaham.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.